Lagu hirtiyo hooyadii geesiyadahay bedele dhashay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channel. Maalin kaloo qurux badan. Muuqaalkan sidaa ciwaankiisa ku arki doontidna waxay tahay fanaanka Nimcaan Hilaac oo ayaantaaba Muqdisho joogay oo heestii Amxaarada Somaliland usoo jawaabay oo habeen horena la kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha 1da Luuliyo, xafladiina ka qayb qaatay, ayaa maanta wuxuu la kulmay madaxweynaha SSC Khaatumo. Wuxuu kula kulmay gurigiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Nimcaan Hilaac iyo madaxweynaha waxay ka wada hadleen in Nimcaan uu weliba tagi doono goordhow Laascaanood, halkaasuu showna ku qaban doono, uuna u tagi doonaa la yiri ku xumeyn Somaliland oo ku xumeyn Somaliland. Waa ogtiin iyo Khaatumana say isku yihiin, dab iyo baasiin bay isku yihiin mogta. Nimcaanna waa soo socyaan. Nimcaan Hilaac oo si ku xumeyna u tagi doono Khaatumo. Fadlan horta intaa u guda gelin muuqaalkana Nimcaan iyo madaxweynaha Khaatumo Firdhiye aan idiin soo deynin, waxaan kaa codsanayaa subscribe saarto channelka. Isaga dhufo, isaga dhufo. Ayaantaan marmar cilad ku imaataa mogta, marmar awal waa ka nixi jira, hadda cilad hadday ku imaata inay ka baxaysa oga mogta. Wax yar labadan bir wax yaraa ka qaldan dhinaca YouTube xaggiisa, bal subscribe ka saaro, like-ta ugu roonaada. Nimcaan Hilaac sababta madaxweynaha Khaatumo uu la kulmaayo, Khaatumo uu tagaayo, fanaan kale hadduu yahay wax caadi ay ahaan leedo, lama buunbuunin lehna. Asaga loo buunbuuninayo loo wado waxay tahay he is from Somaliland. Okay, Somaliland kusoo jeeda, laakiin waa dadka dee Soomaalinimada iyo calanka buluuga aaminsan oo wax la kala jarjarayo iyo gobol gobol iyo maamul iyo dowlad iyo waxa ay hal Soomaaliya hal u aaminsan yahay. Bal muuqaalkan wax yar ila daawada Nimcaan sida madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo ugu soo dhaweeyey gurigiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa lagu soo dhaweeyey markaasi guriga uu ka degan yahay madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba Nimcaan Hilaac ayaa waxaa la sheegay inuu toddobaadyada soo socda uu gaari doono magaalada Laascaanood.
Laascaanood u socdaaba waa hadda asigii dayaxa howlo wado, barnaamij fano u yimid 1da Luulyo inuu ka qayb galo, heestaana oo u soo diyaarsaday, Xamaray anaa ku jecel, Xamaray anaa ku taba, heese kaley soo wadan asigii dayaxa. Sharmana waa arkaysiin, saaka cadaab buu soo daayay, ilkaasina dhinac buu leeyahay, waa soo socdaa. Ya Somaliland waaba halkii hees waaba lasoo tagay, ayagana waxay soo daayeen aan aragno. Marka Nimcaan Hilaac ku xumeyn uu ku xumeynayo Somaliland ayuu u tagaya Laascaanood. Laascaanood waa ogeydeen sanad ka hor intaysan SSC aysan toos ula wareegin dagaalka ka dhacay iyo waxa dhiigga ku daatay iyo sida laisugu baaba'ay oo ciidan badan oo Somaliland ka tirsan loogu baabi'iyey, ciidan badan oo Khaatumo ka tirsan loogu baabi'iyey. Anigu mar walba dhexdhexaad aan hadla mogta, Khaatumana ma ihi, Somalilandna ma ihi. Aniga Khaatumana ma ihi, Somalilandna ma ihi, laakiin runta ka hadla, labada dhinac baa lagu dhamaaday, waa lagu hoobtay, waa maxaabiisa lagu kala qabsaday, waa la isla waa meesha keliya oo aan arkay weligay dagaala Soomaali ka dhacay intaasoo dagaal nin meyd ah oo la duubayo asagoo dhaawac la dhamaystiray, bash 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 xabadda lagu dhufanayo. Ko nin dhaawac waaya meesha la yaal oo asoo ujeediin cadaawad meeshay gaartay, bam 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 xabadda lagu dhufanayo. Ko waa midda labaadoo waxa meesha keliya aan arkay nin meyd ah laysku sawirayo, nin meyd oo dhintay, gabdhihii iyo wixii oo dhan isku sawirayaan, dharka laga siibanayo. Marka dagaal xun baa dhex maray, waa laisku baaba'ay, waa laisku hoogay. Ugu dambeynna adig way qaateen siday rabeen, way u naqatay Khaatumo State. Bal aan kusii socona. Bal Nimcaan marka xumeyntaas ula kulmay, ka xumeyntaas Somaliland asoo isku dhacsiin mugta. Cadowga cadowgiisa saaxiibkaa horta maqashay, cadowga cadowgiisa saaxiibkaa waay mugta.
Oo ah halganka xarunta ugu weyn ee maamulka.
SSC Khaatumo. Nimcaan Hilaac oo beelahaan kasoo jeeda Samaroon ayaa waxa uu si weyn u taageeraa qadiyadda Soomaaliyeed si weyn, isagoo kasoo horjeeda dadka geenogosadka ah ee Somaliland lagu magacaabo. Cabdilqaadir Firdhiye sidoo kale Nimcaan Hilaac ayaa waxay ka wada hadleen waxyaabo badan. Si gaar ah madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa waxa uga warbixiyey Nimcaan Hilaac deegaamada SSC jabkii weynaa ee laga gaadhsiiyey maamulka Isaaqa ah ee Somaliland. Waxyaabo badan ayay ka wada hadleen.
Yani dagaal baa dhacay oo labada dhinacba khasaara arkay. Waa ninkan dhinac u raraya, ninkan waa dareemi kartaa, mafahante? Ree SSC baa mugtay jab badan ka gaaray. Jab badan labada dhinac waa soo gaaray, labada dhinac dhiiga ku daatay, labada dhinac. Waa anigu mar walba dhexdhexaad. Aniga qofkii dhaabusoo dhinacaasa u janjeertaa waa iga qaldan tahay. Haddaa idhahdeed Somaliland kasoo horjeedaay, Somaliland taageertaay, Khatuma kasoo horjeedaay, Khatuma taageertaay, aniga waxaan shaqaday maaha. Kaan kasoo jeedo oon u dhashaa ma taageerin. Aniga calankaas buluuga igu imaan, calankaas buluuga meeshuu jira ayaan jira. Nimcaan waxaan ku wato maahan inuu Somaliland kasoo horjeedo, ma ahan inuu taageersan yahay Awdal State, ma ahan inuu aaminsan yahay Soomaalinimo, ma ahan calan, ma ahan. Waa waxaan u taageersanay keliya calankaas buluuga. Aniga calanka buluuga, calankaygaas kaas yaa la igu imaan, idinma soo socdan hataa caytami ma, laakiin waa taageersanay, waa dhiigayga, waa qadiyadeeda. Cid aan uga gabanay ama geed fadhiisanahay ma jirto. I'm Soomaali, adduunkan anaa u saray, sanku neefle iga saray maanta ma jirto, aaminsanahay saan ku dhahay. Haye.
Oo ay ka mid tahay inuu markaasi si weyn loogu soo dhaweyn doono haddii uu tago maalmaha soo socda magaalada Laascaanood, lana geyn doono dhul weyn oo taariikhiya, gaar ahaan Taleex, Xaysimo ilaa Buuhoodle, Laascaanood. Haddaba madaxweynaha
Meelahaas dhan lagu soo wareejin doonaa Nimcaan Hilaac. Marka waxaan rajaynayaa Dayax bayandhid waa lagu soo dhaweeyey mugto nin qofkii Somaliland isku dhacaan baa soo dhaweynaya. Walaahi billahi atala ya adduunku waa isrogi qab. Calaa xaal, Nimcaan Hilaac wuxuu u socdaa Laascaanood, wuxuuna tagi doonaa maamulka Khaatumo meel walbay ka taliyaan. Kow, madaxweynahan u ballan qaaday, madaxweynahan u diyaarinaya wax walba. Madaxweyne qarankana wuu la kulmay Xasan Sheekh xafladii 1da Luuli, waa ogeedeen. Haddana madaxweynahan waaye. Marka Nimcaan kabtiisa nooma gashe, Nimcaan ya kabtiisa nooma gashe. Wadani haye ku socday.
Sidan ayuu u qaabilay fanaanka Nimcaan Hilaac.
Yacni sida fanaanka Nimcaan Hilaac oo madaxweynaha u qaabilay, ay isu arkeen, ay u kulmeen. Muuqaalka hees baa saaran, waa idiin sii dayn doonaa anigana, laakiin codka waa ka xiraya heesta la socda taas. Haye, waa ujeediin muuqaalka heestan ka xiray, madaxweynaha oo si qurux badan fadhiga uga kacay oo u istaagay Firdhiye oo gacan qaadaya fanaanka Nimcaan, ay wada hadlayaan, ay wada sheekaysanayaan, oo gurigiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, ayaanta magaalada Muqdisho ku sugnaa oo uu kusoo dhaweeyey. Waa kaa, waa fadhiya, waa fadhiisteen, waa wada hadlayaan, waa wada sheekaysanayaan. Kulley wixii kusoo kordhay iyo xilliguu tago anaa idiin soo sheegi doonay. Garowgana waa tegi doonaa umalaynaa Nimcaan. Nimcaan Garowgana waa tegi doonaa. Meel walba Somaliland iska soo horjeedaan waa tagaan. Garow waa tagay, anaa og reer Garowe heesa maxaarasoo laguma soo darin, waa tegi doonaa. Marka sidee u aragtaa? Commentiga hoose noogu soo reeb tagitaanka Nimcaan uu tagaya magaalada ama maamul goboleedka Khaatumo iyo Laascaanood iyo meel walba ya maamulka. Sidee u aragtaa? Ma Somaliland buu ku xumeynayaa? Ma qadiyad ahaan ayuu caadi dhul Soomaalida u tagaya? Bal commentiga noogu soo reeb. Aniga ahaan wax dhexdhexaad noo hadalaya, meeshaan maqaaxidaan lama kala laha, dhinac waxba yaan loo jeesan. Aniga ahaan waxay ila tahay ama aan aaminsanahay inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel, calanka buluuga iyo hal Soomaali aaminsan. Siduu Muqdisho u yimid oo dhul Soomaaliyeed ay u tahay ayuu haddana ugu tagayaa Khaatumo. Dhul Soomaaliyeed waay, waa dhul Soomaali weyn. Marka waa bilaa tawfiiq, wax kaloon dhihi karaa ma jirtani. Anigu Somaliland ba ku xumeynaya, laakiin Nimcaan waa legend, legend, waa fanaan ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay, ugu saameynta badan. Heesta hadda shalay uu soo qaaday already 400,000 ay marwasa. Heestan milyan hala gaarsiiy heestan. Sharma Boyna waaba yimid, Sharma Boy waa arkayseen. Waa ka muuqaalka Nimcaan, intaas ka badan ma soo gudbin karno. Heesaa saaran isagii madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofkii anigu dhalinyarada waxaan ahay Hargeysana maanta tegi karo, xumaan aysan iga olin, Muqdishona tegi karo, Baydhabona tegi karo, Garow, meel walba mar walba dhexdhexaad iska ahaw. Qabiil iyo siyaasad iyo qurun iyo balaayo dhalinyar haddaa taxagelin. Odayaashaan maskaxdooda gubatay oo adduunkii soo qasay oo dowladihii hore nabadii iyo amnigii iyo habeenkii la soconay nabad kusoo raaxaysa.
Ayaa ku soo wacday shalay miyaa musdara, sax walaa laa?
Haa.
Hanadaa la joogay, sax walaa laa?
Yes.
Maxay kugu dhahday? Maxaase dhahda adigu?
Markaa ninkaa hadal ka diiday, asaga inuu ila hadluu rabay. Markaa hadal ka diiday, uu arkay meeshaan rajo ma laha, uu isdhehe. Markaas waa markuu TikTok soo fadhiistay, because ani Ruuxo isnaqaanaanahe, wuxuu og yahay hal mar haddaa sii jeesta saa kusoo jeestinay adagte.
Maya, markaas laakiin maxay kugu dhahday? Okay.
Wuu i aqaanaa mogte. So Wuxuu
Gariiqaa soo qabta. Gariiqaa soo qabta.
Way way, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Marka okay, waa ku yaqaanaa. Markaad wacday maxaad ku tiri? Xanaaqa waxa keena halkaasoo dagaal ka bilowdee, maxaa ku tiri ayaa dhala?
Anaa horta xanaaqa waxaa keenay kow asaga commentiga waaye, ma ogte wuxuu ka xanaaqay.
Commentiga maxaa ku tiri?
Ya.
Commentiga matan ah dheeda nin inaan ka dhigaa rab, laakiin nin waa noqon waayaa.
Ani qof le wuxuu iisoo qoray adaa soo caanbixisay ninka. Markuu qofka waxa ay dhahay, wallahi ani xumaan xitaa igama ahayn, nin rag wuu noqon waaye le dhahay. I think waa loo wacay commentiga, adi reply badan u helay ninkan, waa loo wacay intiiyuu arkay.
Haye.
Teeda kale wax cabsanuubu egyahay indhihiisa.
Ha, marka maanta Inuu maanta wuu cabsanaya allada.
Caadi.
WhatsAppka fiiri daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka hadlaya marka intaa ka badan.
Sog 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 sog, wasiirka, sog, adiga wasiirka soo gaadh.
Maxkamadda yaa lagu ciyaarin, maxkamadda yaa lagu ciyaarin. Wax yar ma raaci karaa, Dairow?
Haye.
Wax yar baan leeyahayba, kiiska anaa ka soo horreeyay oo wasiirkii ah, anaana leh, maadaama maxkamadda raggi la shaqaynaya ahay kiiska.
Iika. Iika iika. Maxkamaddu
Hanad waxaan u wakiishay Sakariye inuu ka hadli karo, maadaama uu meesha ka maqan yahay qofka kiiska lagu soo oogay.
Maya, hadda waa soo saar uu leeyahay.
Ah, haddii kale asagaa lasoo qabto.
Asagu nin maahan miya? Muusan imaan karin.
Maya, garyaqaanow, hadday xabsi ku dhegto waa gabar boqorada, lagama hadlayo, lama dhexgelayo hadday maxkamadda ku dhegto. Laakiin hadduu Hanad shaksi ku dhego, waa laga fujinayaa sida caadiga ah weeye. Hanad waa nin raga, adbu aad og tahay, ninna nin ma falanqeeyo. Fiiri.
Okay.
Hanad inuu meesha yimaado ma loo ogol yahay baa ka horeyso.
Muudka gal. Muudka gal, muudka gal. Hanad gabadhaa ka soo sheegatay.
Waa loo ogolaya, subxaan tusinaya. Waa kan miyaa videoga sheegaysa?
Waa Adiga aad fideoga bal wax yar noo bikaaci, iftiin yar naga tus
Waa kan miyaa videoga sheegaysa?
Inaa
Kaas waa soma.
Adkaata haddee saxtaa wallah.
Okay, Dairo, halkaas aan ka jiido, halkaas aan ka jiido. Wax yar.
Waa nin waa dheer leefleefaye, caadi maahane.
Kiiskaas nin dadkan
Soo darsaday anigana inta badan dadka, like, I don't follow them back, ma fahante? Yani add back ma siiyo yar. Marka waxaa dhacday hay kala isoo wacay, wuxuu dhahay nambarkii wuxuu iisoo diray Hanad, yarkaasaa kaa helay, ku rabo ku darso. Anigana marka wallaahi Hanad weligay maana arkin, yacni TikTok kama daawani jirin, ma fahante?
Waaya.
Markaas leba isku kay horeysay, ma fahmino?
Waaya.
Marka sidii aan isku baranay and then asxaab baan noqonay, kabacdi xiriir baa naga bilaawday, ma fahmino?
Waaya.
Waa kaa.
Waaya. Kadib haye, xiriirkiina ilaa intoo socday?
Walahi adi dhowr bilood wuu socday, ma fahante?
Marka Hanad adigu
Xiriir oo yacni dab ma ahayn aniga. Waxaa weeyaan horaan baa loo dhahay naagta naagaha kun bay shukaansadaa, xabadna way kala baxaan mooho.
Waaya.
Ani asi keligiis ma ku ekeen, marka aniga maanta jacayl ay haaya isma dhahay, ma fahmino?
Run ii sheeg, ama jacaylku hayaa?
Maya wallahi, jacayl waxaa la dhahay imahayo.
Okay, sheekada waxaa iga sheekaysaa markuu Hanad ku leeyahay waa cabs, waan cabbay, ciid bay ahayd, waan cabbay, muxuu ka wadi? Iga sheekay.
Waxaa dhacday video call buu iga soo wacay, naaga baa la joogeen, gabadhan oo ilkaha cas, magaceeda muxuu ahaa, fanaanada eh.
Ma aqaano, ka soco magaceeda.
Anyways, adi gabdhaha la joogeen, ma fahanti?
Wardamaho.
Gabdhaha la joogeen, jabi bay ku jireen after that.
Wardahabi miyaa wardahabi?
Gabdhihii markaa arkaa weydiiyey, waxaa dhahay gabdhahan maxaa la dhihi jiray, maxaa waaye markaas wuxuu dhahay asxaab baan nahay.
Daahiro commentiga u furnoo.
Haye.
Markaasuu dhahay asxaab baan nahay, maadaama ciid ay tahay cirkaan isla galowna, aan fahante.
Waaya.
Asaga marka qaadu cunaa, laakiinse khamriga maana ku ogeyn, ma fahante.
Gacanta iga dhacay.
Haye.
So wuxuu dhahay qof gabar baa igu qasabtuu dhahay, ma fahante.
Haye.
Waxaa ku ogeen.
Maxaa la dhihi jira, weligiis aniga iguma dhihin khamriyaa cabaa. So wuxuu dhahay haweenkaas gabar baa igu qasabtuu dhahay, ma fahante.
Waaya.
Gabadhana ee tahay dee gabadhii horaa magaceeda loo sheegay gabdho kale. So anyways, markaasuu isoo wacay uu dhahay gabdhaha i kunsaday xalay waa lii kunsaday, saasaa kuu soo wici waaye. Adi waxyaaluhu iska hadlaya, ma fahante.
Marka you believe in la kubsan kara nin?
I don't believe. Aniga waxaan waa nimanka inay wax kunsan karaan, laakiinse nin la kunsani karin, because nin iyo naag isku mid ma ahan, ma fahante. Dagaal hadday noqoto xitaa, ma fahmino. Marka waxaan waa aniga asaga inuu wax kunsaday, asaga la kunsanin, saasaa iga dhaadhacsan. That's what I believe, ma fahante.
Okay.
Maya, dagaal markuu noqdo nin waa la dili karaa, laakiin kufsasho nin ma la kufsan karo.
Exactly.
Yaa teeda kale ninka naaga isla nehe haddaba hal waa dili karaa.
Laakiin Xabsoy ku dar nin cabsan in la kufsan karayaa.
Okay, waayahay. Wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan hadlo, wax yar laga qaato, like 10 minute, 5 minute ha lay siiyo inaan aniga hadlo oo aan sheego arrinta xabsada, aan ka hadlo arrinta aan ka hadlo Tinini waa rabaa u dhah.
Nin cabsan waa la kufsan karaa.
Marka way aqbashay Xamse inuu ku hadli karo meesha. Adi ma aqbashay inuu soo fuulo hadli karo?
Of course waa hadli karaa. Midda kaleeta idii sheega, aniga hadalka iskuma fiicno. Hena parent hena habar heena wax walba way ogsoon tahay, wax walba, everything, caddeyn walba way haysaa, ma fahante. Marka ani hadalka wallahi si fiican si loo hadlo ma garanayo, but like I'll try, ma fahante.
Daahir, please commentiga u fur waa soo
Midda kaleeta kuu sheegaa.
Okay.
wacayaan.
Okay, so mood, so mood fiiri, laakiin ogow qolka lama caytami karo hadduu wax ku dhaho oo hadalku
No, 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 aniga ma caytamayo dee xiidka, like ma hanaaqsanay. So ma aniga markaa caytamayo waa maraa hanaaqsanayo, ma fahantaadi? Ma hanaaqsani dee hadda waxaan ahaa. It's not a problem.
Waayahay, five minuteskaas oo ninkaan ugu soo biirayo, commentiga lama furayo. 30 qof ayaan u baahanahay oo subscribe ii saarto. 750 aan gelayaa, 750. Sidoo kale 18,000 oo qof ay daawanaysa. Joint membershipka taabsada haddii aad maxkamadda ka hesheen. Haddii ka helin maxkamadda isaga bax right now haddii maxkamadaani barnaamijyada ku xiran tihiin.
Daahir, listen. Daahir, listen.
Ha.
Ninkaa wuxuu u maqan yahay fiicnaan maahan, beentii uu ku kuusi lahaa uu soo diyaariyoyaa.
May, been lama ogola maxkamadda, been ku qabanay, been lama ogola maxkamadda.
Been haddii inuu been sheegaasay ku ogaahay marka.
Waxaan ku ogaanaa meesha oo ka baa nin psychology aan maxkamadda ani hadda idin fahamsana markaa hadlaysiin qofku meeshuu dhahayo waa fahma.
Hanad, callkiiga dhaaf, ha isoo wicin. Stop calling me.
Waayo hadda gabadh
Maya Xabsoy, waxaa lagu ogaanaa kaamirada shidanaa wejigiisa
Anaa wareysanaya, anaa fiiraya.
Daahirow, shuruudaha aa ku xirta commentiga maxay tahay? Noo sheeg bal, hala buuxiyo, dadku waxay codsanayaan commentiga.
Ha la ii saaray bas 30 qofood bas.
Okay, 30 qofood oo subscribe hala saaro, hadda la furaya commentiga, please.
Saa commentiga kuu furo.
Ah.
Waay ay
Hal mar.
Halkee laga.